Haddaba maxaa ka soo kordhay xaalka siyaasadeed iyo dagaalka culus ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankii ugu badnaa u diray Jubbaland, maxaa ka jira warkaasi oo xilligan laisla dhex marayo Siciid Deni iyo madaxda kale ee mucaaradka oo ku wajahaan Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dhowaan isdoortay Axmed Madoobe? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa iyo xogo kale oo hoose. Ra-iisul wasaaraha Xamse oo qaaday tallaab culus ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa. Lagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Kala mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran bartana YouTube Native Somali TV. Mahadsanid. Waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda culus ee ka dhex aloolsan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu heegan geliyey dhammaan ciidamadiisa, isaga oo sidoo kale xilalkii ka qaaday dhammaan saraakiishii ciidamadii dhowaan la sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya kana goosteen maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay ciidamo cusub iyo saraakiil cusub, kuwaasoo xilligan gacanta loo geliyey ciidamada markaas xilligan maamulka Jubbaland gacanta ugu jiro. Kuwo badan oo xeryaha ku jira ayaa tababaro loo soo xiray si ay qayb uga noqdaan heeganka la geliyey ciidamada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabo walba oo uu ku doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya uu dib isaga riixo. Waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qadka taleefonka uu kala hadlay Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka wada hadleen xiisadii siyaasadeed ee xilligan taagan. Siciid Deni oo xilli hore ay kala boodeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaa quudaraynayaa in ciidamadii ugu badnaa uu geeyey maamul goboleedka Jubbaland, si haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal ugu dayday Jubbaland ay qayb uga noqdaan dagaalkaasi. Siciid Deni ayaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu dalab u jeediyey, kaasoo ah in ciidamo markaasi aad u tiro badan iyo saanad ciidan uu u baahan yahay, oo haddii dowladda federaalka ay isku dayday in dagaal ay ku soo aado Jubbaland in ay ka caawiyaan. Waxaa la tirinayaa in ciidan kor u dhaafaya 3000 oo askari maamul goboleedka Puntland xilligan ay ku diyaarinayso deegaano ka baxsan magaalada Garowe, halkaas oo la doonaya in dhowaan diyaarado ay uga daabulaan islamarkaana ay geeyaan magaalada Kismaayo. Kuwaasi xiisadda ayay kor usii shareerayaan ciidamadaasi. Haddii ay dhacday in Puntland ay Jubbaland geyso, waxaa cirka iskusii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alulsan dhinacyadan. Maamul goboleedka Puntland xilli hore ayay kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan Puntland ay aad u taageeraysaa maamul goboleedka Jubbaland, waxa ayna doonaysaa in dhinac walba oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo faragelisa arrinta Jubbaland in iyana ay qayb ka noqoto, maadaama xiisad aad u kulul ay kala dhexayso labada dhinac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa isna waxa uu xilligan lacagihii ugu badnaa ku kala bixinaya saraakiisha ciidan ee hogaaminaya ciidamada maamulka Jubbaland si loo kala dilo, ciidamadana ay uga baxaan furimaha ay xilligan ku kala sugan yihiin oo ay Axmed Madoobe ka difaacayaan, si dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu fududaato in ay hore ugu socoto qabashada Axmed Madoobe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Balse warar kale ayaa soo baxay. Axmed Madoobe ayaa isna lacagihii ugu badnaa oo Imaaraadka dhowaan soo gaarsiiyeen waxa uu afka ugu shubay ciidamada, mushaaraadkoodana xilli hore ayaa la geliyey. Dhammaan ciidamadana waxaa loo ballanqaaday darajooyin iyo in lacagaha loo kordhinayo. Waxaa la tilmaamay in min 300 askarigiiba loo geliyey bishan, islamarkaana ciidamada lagu amray in ay heegan galaan, lacagahoodana loo kordhin doono bishan soo aadan ee Desembar ee bili bilaabanaysana in ka hor ciidamada ay qaadan doonaan sidoo kale inta aysan dhammaan mishaaraad dheeri ah oo $400 gaaraya. Axmed Madoobe ayaa tallaabadan waxa uu u qaadayaa si ciidamadiisa ay daacad ugu muujiyaan, islamarkaana ay uga hortagaan weerar walba oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo qaado aagga Jubbaland. Haddaba xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaas ayuuna shirar kula qaadanayaa haldoorada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa jufada hoose ay isla yihiin oo ay Axmed Madoobe kasoo wada jeedaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamayaa in kursigiisa uu ku xiran yahay in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo ama doorashadiisa la yeelo. Haddii Axmed Madoobe ay u marto doorashadan, waxaa meesha ka bixi doona ra-iisul wasaare Xamse, sida ay ilo xog ogaal ah inuu xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ra-iisul wasaaraha ku amray in laba mid uu soo galo: in Axmed Madoobe la aqoonsado.
Oo uu isaga oo madaxweyne isu caano shubay wadahadal la furo, isna uu meesha ka saaro, sidaas darteedna Saciid Cabdulaahi Deni loo siiyo xilka ra-iisul wasaarenimo. Haddaba Xamse oo arrintaasi ka dhimanaya ayaa wada dalaadadii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in gacanta lagu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba wax walba ee kasoo kordha xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.